Lamaana la maqlayaa xoogaa wax ka jirjiraan, mid TikTok ku kala kacsanaysaa ninkii soo qabsanaysa. Sababaha meesha ku jira, arrimaha keenay furiinkan, aniga wallaahi waa garanaya. Qof walba waxaa gudihiisa ku jira waxaysan ogeyn dadka ka baxsan ee wax badan qiyaasay. Maxaa ka ogtihiin nin xun oo dhibay inay iska reebtay, laakiin lamaanaha ma fahmayaan. Xitaa hadduu hal mid fahmi lahaa, caymaa la yeelan lahaa. Ninkiin wuxuu aaminayaa gabadhan inay ku madax adeegtay oo ay kibirtay oo aysan ka amar qaadanin. Ayadana waxay aaminaysaa ninkan inuu yahay tuug khaa'in oo khiyaamaya oo saana oo saana. Anigu wallaahi wax badan oo arrimahan ku saabsan baan garanaya, fahansanahay. Nin weyna siduu wuxuu ogyahay waxba ma sheego. Markaan la xiriiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. War markii hore aan u malaynayay inuu yahay war iska suuqeed ama tuhumo iyo ugu yaraan xataa khilaaf la faafinayo baa markii dambe run noqday, oo labadii daraf mid ka mid a afkiisa uu ka soo baxay uu caddeeyey. Qoys aan ogeyn oo qurux badnaa oo lagu faraxsanaa oo dhammaanteen aan u ducaynay oo maaragtay warkiisa dad badan ay ogaayeen ayaa hadda kala infisaalay, kala baxay. Qaaliladan iyo waxaan ka hadlayaa Raage Cabdi. Kadib markii Ilaahay ku irsaaqay ilmahoodii ugu horreeyey guurkooda kadib ayay kala infisaaleen. Intaanan arag muuqaalkii iyadu soo dhigto ee uga warrantay arrintaas ay ku caddaysay, ayaa waxaan arkay dhowr muuqaal lay soo diray oo ayada ay leedahay oo lasoo googooyay, dabcan fahmi karaa. Kadibna muustikay calaacala iyo taah baa la saaraya. Kadib markaan arkay inay iyadu caddaysay ayaa waxaan jeclaystay marka inaan tacliiqan yar inaan ka sameeyo. Dad yahow, waxaad ogaataan bulsho yahay, laba hadday kala tagto inuusan midkoodna xumayn ayaa macquula, laakiin munaasabadii ayaa dhammaatay Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Waxaanan filayaa malahaygu u badan yahay ayado inaysan arrintaa ka imaan, waayo horay guur way soo martay, Ilaahay ubadkuma irsaaqin. Guurkaana Ilaahay u sahlay, Ilaahay u barakeeyey, ku bulaashay, Ilaahayna gabar uu siiyey, maasha Allah. Marka inay si iisiya ama ayada xaggeeda uu ku burburay uma malaynayo. Marka dhinaca ninka u badi Raage Cabdi. Maalin dhoweyta waa la hadlay inta xantaani jirtay, dana kalea laakiin kala hadlayay, hase yeeshee ma weydiin. Sababtu waxa weeye ugu yaraan hadal suuqeed inuu ahaabaan ka soo qaaday. Xitaa hadday wax jiraan, laba qof oo isqabto iskhilaafi karaan, khilaafkaasaa xan fakatay. Marka kii oo la wadwadaan ka soo qaaday, waxba ma danayn, mana weydiin. Laakiin hadda markay tidhi waa kala tagnay aniga ninkii, sida Ilaahay u fasaxay in laisguursado ayaa Ilaahay u fasaxay in la kala tago haddii la isfahmi waayo, haddii la heshiin waayo, haddii xuquuqda la ilaalin waayo, haddii laisla keeni waayo, haddii aan la sabrin, in la kala nasto oo la kala tago dee dantaa keenaysa. Ilaahayna wuxuu yidhi wa in yatafaraqa yuqni allaahu kulla min sacatih. Markuu Ilaahay ka soo sheekeeyey laba isqabtoo iskhilaafta in heshiisku uu wanaag yahay, wa sulxu khayr, laakiin nafta bini aadanka waxaa lagu imtixaamay bakhaylnimo. Maanaha yacni samayn kara, maanaha tanaasulaya, midba midka kale uu ku madax adeygaya. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi war heshiiskaa wanaagsan, Alla ka cabsiga halkaa ku jiraa. Laakiin haddii ka fursan weydo oo la kala tago, Ilaahay wuxuu yidhi wa in yatafaraqa, hadday kala tagaan labada isqabay, yuqni allaahu kulla min sacati, mid walba jihadiisa iyo dhinaciisa Ilaahay u deeqaya. Muhiimadda waxa weeye inaan xumaan iyo dhibaato lagu kala tegin. Hase yeeshee samanka kan dulqaadkii waa yaraaday, gaar ahaan dhinaca ragga waa ka yaraaday, waa kasoo gabagaboobaya xaqiiqatan. Waayo waxaa yeelaya wax badan bayse fahansanayn oo jawigan ku saabsan qoyseed. Wallaahi hooyadaas waxaa leeyahay marka Ilaahay hortaada khayr ha dhigo. Qadarkii aad isku guursateen oo Ilaahay qadaray baa masane Ilaahay ku qadaray in aad kala tagtaan sabab kastoo jirtaba. Muuqaal horreeyey oo aan xala soo dhiga waxaan kaga warramayaa asbaabaha keena fashilka xiriirka. Muuqaalkaas intaysa iyadu soo dhigay muuqaalkaasaan duubay, laakiin waxaan ogaaday markii hadalkeeda aan fiiriyey qodobo tiro badan oo muuqaalka ku jiray in saameyn ay meesha ku lahaayeen oo sababaha fashilka guurkaasi uu keenay. Adinkeenan xataa haddaad daawateen ama qaarkiin soo daawataan, waxaad ogaan doontaan oo reer idinka burbureen in qodobada hebel iyo hebel iyo hebel aad xasuusanaysaan, dhahays alla ilaa kaasaa reerkayga burburiya. Allah wallahi dadkan kala tegaya mid dhibaato waday ma jiro, mid xumaa ma jiro, laakiin isfaham daraa imaatay, dulqaad la'aan baa timid. Raggina dulqaadkii baa ka dhammaaday, dumarkiina fahamkii baa isagiina ka gaabtay. Asagana Ilaahay hortiisa khayr ha dhigo. Qof walbana waxaa leeyahay oo barahan bulshada ku jira, sababaha marka laga yimaado aan muuqaalka ku sheegay, waxaa jira sababo kaloo dhinac kale ka imaanaya oo ah xanuunada ruuxiga.
Ama xasad ha la yirahdo, ama sixir ha la yirahdo, ama il ha la yirahdo, wallaahi billaahi tullaahi, reeraha burburaya 94% ayagaa baabi'iya. Laakiin lamaanaha ma fahmayaan. Xitaa hadduu hal mid fahmi lahaa, caymaa la yeelan lahaa, may fahmayaan. Ninkiin wuxuu aaminayaa gabadhan inay ku madax adeegtay oo ay kibirtay oo aysan ka amar qaadanin. Ayadana waxay aaminaysaa ninkan inuu yahay tuug khaa'in oo khiyaamaya oo saana oo saana. Mid walba waswaaskiisa iyo shaydaankiisa u camiraya. Haddii xataa mid uu fahmi lahaa, caymaa la heli lahaa. Anigu wallaahi wax badan oo arrimahan ku saabsan baa garanaya, fahansanahay. Nin weyna siduu wuxuu ogyahay waxba ma sheego. Markaan la xiriiray waan niyeysnaa arrintaasu, niyadda iga jirtay, laakiin kuma soo qaadin. War jiraaba cakaaruu imaan ayaan ka soo qaaday. Adduunyadu waa saas, waa meerto waaye. Eraya aan yaan dhoweyta bartay doorashada Soomaaliya weliba ku bartaa waxaa ahaa taariikhda dunidan, yacni adduunkan taariikhdiisa socda, sanadaha isbedelaya, ninba meel bay ka tuuri. Farmaajo ayaa loo dul saaray. Eraya saasay ahayd. Yaan dhawitaan waxaan ku bartay wallaahi doorashada Soomaaliya. Waa run, aniga tuulo maanta kumaan kumaan kun kilomitir iga fog baan ku dhashay. Tuuladaas aan qur-aanka iskaga baran jiray, ciyaalka dhalinyarta iskala ciyaari jiray, adduunkaasba kama warqabin, muruga ba iguma haynba. Waa kasoo haajiray meeshaa ku dhashay, intaasoo meelaa soo maray, dadkaygii waa kasoo tegay, gurigaa kusoo koray. Maanta wixii ma jiraan, in badanoo kamid a waa dhinteen, wixii burbureen, la kala tag, la kala haajir, midba meel bujaha u qaaday. Marka ninba meel bay ka tuurtay. Waa run wallahi, laba isqabay, laba isjeclaa, laba wada socday, wixii oo dhan waa kala tuurtay. Laakiin mar walba waxaan aaminsannahay qadarka Ilaahay. Ilaahay waa inaan mar walba isku xirnaa, saasaa muhiima. Waxaa laga yaabaa inay bulshadaani dhahaan gabadhan la furay ayadaa xun. Maxaa ka ogtihiin? Yani si guud baan ka hadlayaa. Maxaa ka ogtihiin nin xun oo dhibay inay ka takhallustay oo ay iska reebtay? Maxaa ka ogtihiin walaalayaal? Labadooda waxa xumaanaha saaray, laba isfurtaan ka hadlaya. Ka hadli mayo, kuma socoto hadalka macnaha Qaali iyo Reegac. Laakiin Soomaalideena dabcigeena wuxuu yahay labadaa mid unbaa xun, gaar ahaan dumarka iyo haweeneydii saaraan. Nina eedayn mayno, gabarna eedayn mayno, xiriirna eedayn mayno, nololna eedayn mayno. Waa qadarka Ilaahay baan leenahay, kadibna horaan u soconayna. Firaaqu waa xanuun badan yahay, laakiin qofkii u fakeraa insha Allahu tacaala maalmo kadib nolosha waa la qabsanaya. Firaaqu waa dhib badan yahay, balse qof walba waxaa gudihiisa ku jira waxaysan ogeyn dadka ka baxsan ee wax badan qiyaasay. Aad bay ugu jeesjeesayeen hooyadan miskiinta ah Soomaalidu in badan oo ka mid ah. Kuwaasna waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, Rabbi ka baqa. Waxaa kaloo Soomaalida baryahan kusoo batay lamaana la maqlayaa xoogaa wax ka jirjiraan, mid TikTok ku kala kacsanaysaa, ninkii soo qabsanaysa. Inta badan dumarka xagga arrintaa kama imaato, ninkii bay soo qabsanaysaa, horteeday dhigaysaa, markaasay ku dhaantay kii aan jeclaayo, kii aan rabayo. Ayadana baryahan way soo baxday. Lamaana la maqlaya khilaaf ka dhexeeya, arrin tuhma soo baxaysay, xan mid TikTok iska dhex fadhido is ruxaysay unbaad maqlaysa. Ninkii bay sawirkiisa soo qaadanaysaa, iyadoo iska dhigaysa in uu yaqaano xiriir ka dhexeeyaan oo jecel yahay oo hadda iyada uu nolol la sameynayo. Iyadana waa mushkilad jirta. Marka Ilaahay aanu ka baqno, towfiiqda Allahna waafajiyo. Khayr baan u rajeynaya walaalahaas. Markii hore waa idinku faraxnay, waa idiin ducaynay, Ilaahay ducadina waa aqbalo, waa la keenay ilmihii, maasha Allah. Balse hadda arrintaasaa ka dambeysayo. Sababaha meesha ku jira, arrimaha keenay furiinkan, aniga wallaahi waa garanaya, anoo lii sheegin waa fahmi karaa. Taariikh badan baan garanaya, barahan bulshada ka garanaya, lamaanayaasha ka garanaya, dhacdooyin badan ka garanaya, kuwo badan oo maaragtay hadalan dhex mareen aan ka fahmaya, waa dareemi karaa. Waxaan rajeynayaa marka in lamaanuhu ay wax badan fahmaan, ay dulqaataan oo Rabbi ka cabsadaan, xuquuqda ilaaliyaan, dumarka aan la abiyuusin, raggana aan la eedayn. Aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido, horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.